Markaad ka soo qaado daadkii qaaday labadii wiil ee qurba joog ahaa, markaad eegto cunug yar ayaa ku dhintay ardayga kaaga iyo dadkaaga iyo ciyaalkaaga iyo hantidaada ka ilaasho.
Bilihii ugu dambeeyey ku dhowaad 10 qof ayaa siyaabo kala duwan ugu geeriyooday dhaamam kala duwan oo ku yaala deegaano kala duwan oo ka tirsan gobolkan Maroodijeex. Haddaba si aan arrintaasi xogo kala duwan uga helo, waxaan wax ka weydiin doonaa agaasimaha xafiiska ka hortagga khataraha iyo masiibooyinka ee dowladda hoose, Cali Dheeraye. Bal Caliyow, ka warbixi xaaladihii ugu dambeeyey.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waad mahadsantihiin Hira TV, aad baan idinka mahadnaqaynaa saad noogu soo booqateen. Horta way jiraan oo dee nimco waliba nusqaan bay leedahay. Marka sanadkan laga soo bilaabo, dee nimcooyinkii dhacay waxay keeneen saameyn badan way keeneen. Markaad ka soo qaado daadkii qaaday labadii wiil ee qurba joog ahaa, markaad eegto cunug yar ayaa ku dhintay ardayga iskuulka Kuweytiga ka ahaa, markaad ka eegto, maxaa lagu yidhaahdaa, markaad eegto laba ciyaal oo iyaguna waqooyiga dhaamankan Daarusalaam area hoos yimaada maarata wax ku noqday, ku dhintay dhowaan. Isaguna waxaa ka isaguna ahaa dhaamkan airportka dabadiisa wiil yaroo ku dhintay. Marka dee numberku way soconaysaa oo shilalka kale intaa ka badan iyaguna masiibaduna dee number iyo kow iyo ma laha, xisaabna ma laha. Waa saacadday doonto, waa waqtigii doonto, waa waxna uu Ilaahay dee ugu talagalay bini aadmigiisa. Qof walbana wuxuu saacaddiisa bay maaragtay naftu ka baxaysaa iyo siday uga baxaysa siyaabaha. Way jiraan markaa arrimahaasi, waxaana uu saameynaa inta badan waa daadadkaas iyo cimilada isbedeshay iyo mid inagu aynu samaysano oo ah tan dhaamamka biyo qabatinka, oo dee dhaamkiina ka maarmi mayno, oo waa meel dee nimco oo waqti marka aynu jilaalka ka baxno biyaha lagu cabo oo ma garanaysaa, oo aynu dee ku survive garowno oo dee weligeenba soo jirayn oo ahaay oo aynu ku noolayn oo maxaa lagu yidhaahdaa aynu biyaha ka cabi jirnay. Kuwana waa kuwa baraagaha, qaarna waa ceelasha laga dhex qodo dooxyada. Marka laba kuwaas waa sahaalo, inkastoo ay halis fara badan leeyihiin kuwaas dooxa dhexdiisa ceelasha laga qodaa. Laakiin kuwan kale, maxaa lagu yidhahdaa, aynu gobolka maaragtay Maroodijeex guud ahaan ku yaalla ee dhaamamka, iyaguna kuwa halista leh ee dhoobada ciyaalkii intay islaan ku dabaasha ayaa halisa. Iskuulladii maadaama fasaxii lagu jiro, ciyaaladii dee sidii waa lasoo wada maray Cismaano, cid aan soo marin ma jirto marka runta laga hadlaayo. Laakiin haddana way ka duwan yihiin oo beryihii hore si ahaan jiran iyo waqtiyadan imika maaha. Marka cimilada isbedelaysa ee maaragtay roobab baa da'ay imika yimaada aan waqtigoogii hayn oo waqtigii xagaay oo kale noqon karo oo aan saadaashuba soo qabanaynin. Marka in waalidku ay carruurtooda ka ilaashadaan oo intaa ilmuhiisu fasaxayey dee ay iyaguna ka warhayaan oo ay ka warhayaan oo maxaa lagu yidhahdaa ay ogaadaan ayaa muhiima. Marka dhibta ugu badan waxa weye maanta ka jirta gobolka Maroodijeex waa dhaamamka, Cismaano.
Waxaa jirta dhaamam kala duwan baa ku yaala magaalada Hargeysa ama gobolkan Maroodijeex, sida dhaamam koornayaasha ku yaala oo dad gaari leeyihiin. Bal waxaad naga warbixisaa kuway dadku gaarku leeyihiin, qaab nooceeya ayaad ula tacaashaan?
Waxaa jira dee kuwo ay dadku leeyihiin oo iyagu ay iskooda qoteen oo ay beerahooga qoteen ama inay biyo xoolahooga ka siistaan qoteen, kuwaas way badan yihiin. Dee kaasi wixii ciddii meesha ku dhacday qofka isagaa ka mas-uula, mas-uuliyadda isagaa iskale, isagaa qotay. Marka waxa weeyaan waxaanu la tacaalina waa inuu oodo, waa inuu silig u sameeyo. Waxa weeyaan kuwa la qoday ee ay dadku wada leeyihiinna dee waxaa ka mas-uula guddoomiyaasha degmooyinku ay maaragtay ku hoos yaallaan, waa inay oodaan ama u sameeyaan silig u sameeyaan, oo waajibba ka saaran. Qaar badan oo bannaani way jiraan, qaar siligaysan way jiraan. Marka dee muhiimaddu waxa weeyaan wuxuu qof kasta maamul u yahay in uu inta dee awooddiisa hoos timaada inuu dee isagu mas-uuliyadda qaado oo maamulo. Marka fariintaan faraynaa waxa weeyaanun dee adeer, mid kasta oo meel ku yaalla ama tuulada ku yaallo ama ha ku yaallo beertaada ha ku yaallo adigu aad lahaatid, dee khaasatan kuwii dadku leeyihiin inay dee oodaan oo silig ku samaystaan. Kuwa kalena mas-uuliyiintuna dee ciddii la xidhiidha iyo wasaaradaha iyo la xidhiidha inay dee iyaguna mas-uuliyadda qaataan oo si aanay naf ugu dhiman. Naf dhimanaysa ciyaar maa, Cismaano. Adaa ka mas-uula, anaa ka mas-uula, isagaa ka mas-uula, cid kastaa ka mas-uula, cid gooniyo lagu eedayn kara ma laha. Laakiin haddana ciddaa hoos joogtaa waa inay khayladhaan ka bixiso.
Waayo, ugu dambeyntii balligan Daamiyo kale dee kolley dee khasaarihiisa waa laga warhayaa. Dowladda hoose muddooyinka ugu dambeeyey dee shabag bay u samaysay deyra dadka waa laga ilaalinayay. Bal isaga ka waran, maxaa qorshaa?
Waxa weeye qorshihiis horta waxa weeye mashaariic baan usoo wadnaa, waa la dhiraynaya.
Dhir baa lagu beerayaa, meelo dhirta Hargeysa lagu kaydiyaa laga dhigayaa, greening baa lagu samayn doonaa, biyahan waa laga faa'iidaysan doonaa, waxaa laga samayn doonaa goobo ay dadku ku nastaan baa laga samayn doonaa. Marka meeshan waxaa usoo socda mashaariic baa ayaa usoo socota, insha Allahu. Pipeline-kani way ugu soo jiraan oo qaaran ku guulaysana way jiraan. Idamka Ilaahay intaanu sanadka dhammaana way bilaabmayaan haddii Alla ka dhigo. Waxa kale oo jirta, saad arkaysaan, waddadii waxaa la samaynaya dhaamka Daami. Waddadii dhaamka Daami dhinaca koonfurta ka maraysay waa la samaynaya, shaqaa ka socota, dowladda hoosaa gacanta ku wadda, biriishkeeda xanibi jira wataas shaqa ku socota. Baabuurtii waxaa loo baneeyey meel yar maraan oo waxda howlaha guud u banaysay.
Oo dhaamka dushiisa.
Oo dhaamka dushiisa.
Oo ku jirta deyrkii.
Oo ku jirta intii siliga lahayd. Marka waxaa weeyaan dee intaadeer mas-uul adaa ka mas-uula ilmahaaga. Intaa waddada lagu samaynayo ilmahaaga ka ilaasho, dadkaaga ka ilaasho, hantidaada ka ilaasho, gaadiidkaaga ka ilaasho. Waa mamnuuc dee, gaari laguma mayri karo waddada, kuma dabaalan karaan, waxaa hore go'aan looga gaaray. Laakiin intaa shaqadaas socoto, waddadaas intay socoto, dhismuhu socdo, adeer intaa yar ee baabuurta loo ogolaaday meesha ay marayaan, waxaad samaysaa ilmahaaga iyo dadkaaga iyo ciyaalkaaga iyo hantidaada ka ilaasho. Taas waa muhiim. Waxaa kaloo soo jeedinaa dhammaan guud ahaan fariinta meel kastay joogaan, dooxa weyne marka socdo adigoon ogeyn buu iska socona dooxa weyne. Gaadhigaaga ka ilaali. Iminka carruur iskuulloo socotaa ma jirto, laakiin carruurtaada ka ilaasho. Maxaa lagu yidhaahdaa, xoolaha ka ilaasho. Waxaa jirta miyiga barkadaa ku yaalla, dee barkadda qof kalow adeer waxaad samaystaa mar haddaad barkadda adigu leedahay, adeer oodii lagu yaqaano u samee, carruurta ka ilaali, xoolahana ka ilaali. Ilaahay khatar ha naga ilaaliyo, khatar way badan yihiin. Magaalada Hargeysa waxaynu la noolahay khataro aad u badan. Markaa waynu marba mid baynu, Cismaano, waynu ka hadli doonaa. Marka maanta taas baynu fariintaa wacyigelintaa baynu gudbin doonaa. Marka idinkuna saxaafad ahaan dee fariintaa ummadda wada gaarsiiya oo saaxiibadiina kale hays wada gaarsiiyaan. Waxa iyo danta guuda laga wada shaqeynaya waa carruurtaadii, waa inankaagii, waa walaalkaa, waa ciyaalkeenii. Marka muhiimaddu waxa weyn inaynu u sheegno, ka ilaalino, qof waliba meesha joogay inuu ka ilaaliyo, u shaqaato maaragtay, ayaa naga wada saar guud ahaan.
Waxaa noogu dhammaaday warbixin kala duwan oo idinka soo diyaarinaynay khataraha dhaamamka bilihii ugu dambeeyey ay ku geeriyoodeen dad kala duwaney, annagoo la kulanay agaasimaha xafiiseedka xafiiska ka hortagga khataraha iyo masiibooyinka ee dowladda hoose, Cali Dheereeye, oo arrintaas inta badan ka shaqeeya. Agaasimaad baad mahadsantahay.
Aad mahadsantahay.